Sool waxay ka tirsan tahay Puntland.
Puntland Sool gacanta kuma hayso, saasaa lagu kala tegay.
Gobolka Sool waxaan rabaa si sharciyana inaan uga hadlaan rabaa. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay sagaalkii gobol oo Puntland lagu asaasay buu ka mid yahay. Dastuurka qodobka toddobaad wuxuu qabaa Puntland inay ka kooban tahay sagaal gobol iyo degmo. Firqadiisa labaad waxay qabtaa midnimada Puntland gobollada waa in la ilaaliyo, waa muqadis, lamana kala goyn karo. Maadaama dastuurka Puntland uu sidaa qabo, aniguna aan ka ahay xubin golaha ka tirsan, waana sii sababaynayaa. Waxaa jooga xildhibaanadeedii oo si sharciya baarlamaanka Puntland uga abaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya wasiiradii ka soo jeeday deegaan ahaan baa si sharciga u shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeenkii oo Soola baa jooga oo hadda xukuumadda madaxweyne ku oo shaqaynaya. Marka dadku waxay rabaan ha aaminsanaadeen ama caadifad ha u geyso ama kacdoon kale ha u geyso, laakiin sida sharciga hadda Puntland ay ku dhisan tahay iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda, Sool waxay ka tirsan tahay Puntland. Qofkii meel kale wax ka keenaya ama sharci ku fariisinaya waa isagii aragtidiisa, waana ka sugaynaa.